Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qaybgalay shirka xukuumadaha Puntland iyo Jubbaland oo maanta ka furmay xarunta madaxtooyada magaalada Boosaaso. Madaxweyne Mudane Saciid Cabdulaahi Deni waxaa shirkan ku wehelinayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Shirkan ayaa waxa uu ku saabsan yahay iskaashiga labada dhinac ee arrimaha amniga, ganacsiga iyo horumarka guud ee dalka, waxaana sidoo kale ajandayaasha looga hadlayo ka mid a arrimaha siyaasadda sida doorashooyinka, dib u eegista dastuurka, shidaalka iyo deeqaha lagu helo magaca Soomaaliya. Afhayeenka madaxtooyada ahna agaasimaha warfaafinta Puntland Jaamac Yuusuf Dabaraani ayaa markii shirkan uu soo dhammaaday kadib warbaahinta uga warbixiyey nuxurka qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirkan lagu soo qaaday.
Maanta ay taariikhdu tahay 18-ka Janaayo 2020, waxaa xarunta madaxtooyada dowladda Puntland ee magaalada Boosaaso ku qabsoomay kulan dhex maray madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Puntland iyo Jubbaland. Shirka waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, xubno ka tirsan golaha xukuumadda ee dowladda Puntland iyo weliba madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo xubno ka mida wafdiga uu hogaaminayay, gaar ahaan xukuumadda. Kulankaasi waxaa furay oo markii hore faahfaahin ka bixiyey labada dhinac madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo aada uga hadlay xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Waxaana uu shirkani ku saabsan yahay iskaashiga Puntland iyo Jubbaland ee dhinacyada amniga, ganacsiga iyo horumarka guud. Waxyaabaha kale ee kulanka looga hadlay waxaa ka mida shirkaasi looga hadlay arrimaha siyaasadda Soomaaliya, si gaara doorashooyinka, dib u eegista dastuurka, arrimaha shidaalka iyo weliba qaybsiga deeqaha lagu helo magaca Soomaaliya. Guddiyo ayay isu saareen xubnaha golaha xukuumadaha Puntland iyo Jubbaland oo arrimahaasi ay ku falanqaynayaan. Waxaana uu qorshuhu yahay in dhowaan lasoo saaro warmurtiyeed lagu muujiyey waxyaabaha ay labada dhinac isla gaareen.
Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa dhinaca kale kormeer ku sameeyey dekedda weyn ee magaalada Boosaaso, iyagoo halkaasina ku booqday mas-uuliyiinta dekedda. Waxaana sidoo kale ay mid mid u tageen xarumaha dekedda ay ka kooban tahay, halkaasi oo ay ku yaallaan xafiisyo ay leeyihiin wasaaradaha dekedda, maaliyadda iyo wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Puntland. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa waxa ay kormeereen xarunta saldhigga bartamaha magaalada Boosaaso, halkaas oo ay warbixin kaga dhagaysteen saraakiisha saldhigga bartamaha Boosaaso. Waa kan mar kale afhayeenka madaxtooyada ahna agaasimaha warfaafinta Jaamac Yuusuf Dabaraani oo arrimahaasi ka hadlaya.
Intaasi kadib madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo weheliyo madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam waxa ay si wada jira u kormeereen dekeda magaalada Boosaaso, halkaasi oo ay booqdeen shaqooyinka iyo sida ay u socdaan oo qaybaha kala duwan ee dekeda ayay booqdeen. Xafiisyada wasaaradaha maaliyadda, kalluumaysiga iyo wasaaradda dekedaha ayay sidoo kale ay booqdeen, waxaana ay warbixin ka dhageysteen meel kasta ay booqdaan dhammaan mas-uuliyiinta halkaasi ay ugu tegayeen. Kadibna waxa ay labada madaxweyne kormeer ku tageen saldhigga bartamaha ee magaalada Boosaaso, halkaasi oo qaybaha kala duwan iyo shaqadu siday u socotona ay booqdeen, waxaana ay warbixin ka dhageysteen saraakiisha ee saldhigga bartamaha ee magaalada Boosaaso. Intaasi kadibna waxa ay kusoo laabteen xarunta madaxtooyada ee magaalada Boosaaso. Waxaa sii socon doona kulamada goonigoonida iyo kuwa gaargaarka ah ee ka socda magaalada Boosaaso oo ay yeelanayaan madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo weliba qaybaha iyo wasaaradaha isku shaqooyinka ah iyo guddiyada ka shaqaynaya arrimaha ku saabsan shirka labada dhinac dhex maraya.
Kulan ay maanta magaalada Hargeysa isugu yimaadeen labada xisbi mucaarada ee UCID iyo Wadani ayaa waxay gudda doorashooyinka Somaliland ay ugu baaqeen in ay iscasilaan. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ku hadlaya afka labada xisbi ayaa waxa uu yidhi:
Doonaynaa halkan idinku yeedhna inaanu halkan ka marino qodobo muhiimah oo ay ugu horeyso komishinka jooga hadda ee lixda xubnooda iyo xubinta aan la ansixin oo muddo hadal ka socday oo horena halkan labada oday maalintii dhow ka hadlayeen ay u jeediyeen inay codsi ama soo jeedin u jeediyeen Inay banneeyaan, maadaama oo muran hadheeyey intii ay joogeenba, muran hadheeyey oo ay taagnayd arrintii doorashada oo iyaga u xaniban tahay oo xisbiyadii iyaga aanay isla fahmin. Waxaan mar labaad ku celinaynaa oo leenahay xubnaha komishinka ee maanta joogay lixdaa iyo xubintii Wadani aan la dhaarin ama la ansixin, toddobadoodaba waxaanu ugu baaqaynaa inay iscasilaan, inay banneeyaan xafiiska iyagoo danta qaranka eegaya. Waxaanu ka codsanaynaa inaanay waxba is odhanin haddii ay xisbiyada isla garan waayeen ku cadgoosta fadhiga ay joogaan. Waxaanu u soo jeedinaynaa wax walba danta qaranka ka weyn. Waxaanu leenahay komishinku shaqadiisu, sidaa ogtihiin ee qof waliba ka warhayo, waxay ku xidhan tahay kalsoonida saddexda xisbi ee loogu shaqeeyo iyo sharciyada yaalla. Haddii kalsoonidii dhaawac gaadhay si kasta ha ku yimaado, waxa weeye waxaanu leenahay waxba yaynaan isjiidjiidan, waxba yaanu hadalku inaga dheeraan, waxba yaanu qaranku muran intaa ka badan sii gelin. Waxa ugu hawl yar idinkaa xubnihiiya. Madaxweynuhuna maalintii u dambeysay wuxuu yidhi dee waa shayga ugu muhiimsan hadday iyagu iscasilayaane, iyagii dee anigu sharci uma hayo buu yidhi, laakiinse kamuu saarin meesha sharcinimada qodobka ah ugu horeeya hadday iscasilayaan inuu diyaaru yahay oo hadday iskood isu casilayaan. Waxaanu leenahay marka xubnihii banneeya, waxa weeye iscasila idinkoo idinku si madax bannaan. Ma aha waxaan idinku bilaabay, anigu shalay baan ahaan jiray 2007, 2008, 2008 baan iska casilay sanad adigoo shaqaynayey. Xisbiyadu ima diidin, xukuumaddana markaa isugumaanaan dhicin si public ah, laakiinse waxaan uun isku garan waayey markii aan aragnay in sida wax u socdaan baan isku garan waayey. Kadibna waan xubinnimadii iyo xilkii markaa gudoomiye ku-xigeenkan ahaaba waan iska casilay. Waxba umaan noqon oo anigana waxaan sharaf iyo karaama ahayn kamaan qaadin. Marka waxaan leeyahay xilku wuxuu macno leeyahay oo weliba xilka ah qaadiga ama ummad la kala xukumayo ama ummad dhex loo noqonaya, ummaddii oo raalliya, ummaddii oo diyaar u ah, ummaddii oo ogol inaad kala xukunto, ummaddii oo waxa weeye aad dhex u tahay oo dhexnimadaadii aan duraynin bay ayay macno leedahay. Waxaan leenahay haddii laydin eeseeyey, qalad iyo sax wuxuu doono ha ku yimaado, waxba ku tiigaali maayo. Haddii laydin eeseeyey, saddexdii xisbiba ay idin eedeeyeen oo ay ka timi uun, ama saddexdii xisbiba yaan labadii xisbi mucaaradku, xisbigii kalena aanu waxba difaacin uu diyaar isna u ahaa. Waxaan leeyahay saddexdii xisbi aa u shaqayn lahaydeen haddaydaan kalsoonidooda haysan, waxaan mar saddexaad ku celinayaan leeyahay waxaan idinka codsanaynaa oo idin appeal garaynaynaa inaad bannaysaan si aynu xal u gaadhno oo qarankeennu hore ugu tallaabsado, doorashooyinkiina loo qabto. Marka labaad, guddigii waxa weeye odayaasha ahaa ee isxilqaamay, waxa weeye dhexda ahaa ee go'aamada soo saaray, waxaanu leenahay waa ku mahadsan yihiin go'aamaday soo saareen. Warbixintii dambena waanu la socodsiinay halka wax maraya, waxay saxaafadda kala socdaan mooyaane wixii kalena waanu la socodsiinay. Dadaaladoodii waxaanu leenahay sidii awoodeen u wada, sidaana kalsoonida idiin siinay baanu kalsoonideeda u haysataan. Iyagoo keliya maahe, dhammaan waxa haldoorka waxa weeye reer Somaliland iyo odayaasha iyo dadka faraha badan ee u guntan inay arrintaa wax ka qabtaan. Waxaanu leenahay waxa weye darafka iyaga haddaan labada xisbi mucaaradka nahay oon afkoodii ku hadlayo, waxa weeyaan idinkuna waa u dirantihiin oo waa u darbantihiin wixii dan iyo maslaxada iyo sidii waxa weeye hawshaas hore loogu socon lahaa. Marka iyagana saasaan aniga ugu bogaadinaya tii hore ay qabteen baan ta kalena leeyahay. Waxa weeye go'aankii aa rideen iyo meelmarintiisii baanu idinka sugaynaa sidii aa uga shaqayn lahaydeen, waxaa ka qaban kartaan awooddiina. Waxaan ku saddexaynayaa madaxweynaha, waan leeyahay usoo jeedinayo: madaxweyne, dalku adigaa maanta madaxweynaha, adigaa jooga, labana isku heli maysid oo hogaamiye qaran oo ummadeedna inaad noqoto iyo isku heli maysid inaad istiraahdo hebel ka aargooso ama hiirtaanyo qof aad u qabto ama aad cid u qabto inaad istiraahdo ku aargooso ama iska celi. Madaxweyne, adiga arrintu miiskaagay taallaa, adigaa lagaa sugayaa, xilkii qaranku hadduu ku saaran yahay. Maalintii isugu keen dambaysay ee aanu xafiiska xisbiyada kuugu nimi, saddexda xisbi ee wiigan gudihiisa, maynaan wax furfuran iyo waxaad dhaqaajinaysaa may muuqanin. Waxaanu se mar kale kugu celinaynaa, aday hawshii ku dul taallaa, adigaa u madaxweynaa, adaa lagaa sugayaa, adigaanu leenahay waxa weeye haddaad qaban weydo Dee waxa weeye waanta gunteedu uun iyo dalkii aad madaxweynaha ka ahayduun. Marka isagana waxaan usoo jeedinaynaa inaanu leenahay go'aankii guddigu gaadhay aad tiri waan aqbalay, fuli, adaa lagaa sugayaa oo madaxweynaha. Waxaan ugu dambaysiinayaa taageerayaasha xisbiga oo aan leeyahay xisbiyada labada xisbi, waxa weeye UCID iyo Wadani, oo aan leeyahay wadatashigii iyo waxa weeye tala ururintii iyo sidii waxa weeye xog loo ururin lahaa ee laysugu iman lahaa way socotaa. Waa naga xafiiskan UCID isugu nimi ee shirku ka socday. Waxa weeye waana sii wadaynaa. Waxaan leenahay taageerayaasha dulqaadkiina lahaada. Waxa weeye wixii tala iyo tusmaana waa keeni kartaan xafiisyada iyo dariiqyada soo marin jirteen. Wixii kalena naga warsuga. Waxa weeye patiencekiina iyo sabirkiina iyo dulqaadkiinu ha bato. Waan ogay in badan oo tidhaahda waxa weeye mucaaradku waxa weeye muxuu u qaban waayey ama waxa u soo kicin waayey ama raagsanayso oo leh maa bulshada la soo kiciyo, maa kalna sameeyo, maa kalna sameeyo. Waxuna lahaynaga haye haddii ay dee teg, haddii inta wanaag aynu ku doonayno ku iman weydo, taa doonaysay tegi. Laakiinse intaynu ka taxadiri karayno ee ka warwareegi karayno inay cunfi iyo colaad iyo weji xun inala tagto ayaynu isku daynaa inaynu uga dabdhigno. Wejiga wanaagsan baynu marka hore ku baadi doonaynaa. Waxaynu weji wanaagsan ku helayno, weji xun ku baadi dooni mayno. Waxaan leenahay idinkuna sabir iyo dulqaad yeesha, suga oo waxa weeye waa idiin maqannahay inta aan nala joogin, inta nala joogtana dee taladaaba qayb ka yihiin. Bulshada reer Somalilandna waxaan ugu bashaaraynayaa ma jirto, walow xisbiyadu ay isku mari laayihiin, madaxweynihii isku mari laayihiin labadii xisbi, inaan hawshaasu dhaqaaqin oo aan weli la isla meel dhigin oo taa aanu ka soo jeedinayno apiilka ay tahay. Haddana waxaan reer Somaliland ugu bashaaraynayaa ma jirto xagga xisbiyada mucaaradka yaan afkooda ku hadlayo wax taagtaagan oo ama nabadgelyo waxyeela ama dhibaato ah ama cunfiya ma jirto oo ay xisbiyadu isticmaalayaan haddii aan lagu kalifin. Waxaan anaga isfarayna in la dulqaato. Bulshadana waxaanu leenahay dareenkeeda lahaada. Waxa weeye inta dhexdaa iyo inta waxa weeye danta jecel reer Somaliland.